Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan channel iyo kuwaan ku xirnayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinka imaanaya MK channel. Soo gudbiyo Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan ku guda jirnay qaybta xisaabta, chapterka afraad ee statistics. Qeybihiisii ugu dambeeyey ayaan maraynay. Maantase waxaan kusoo gudbin doonaa ama videoga aan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, qayb ka mid ah standard deviationka grouped datada iyo sidoo kale sida loo dhiso stem and leaf plots. La socod wacan. Standard deviation of grouped data. Waxaan soo baranay standard deviationka ungrouped datada, qaababka loogu shaqeynayo iyo formulationkiisa. Haddaba midan oo markay grouped data ay tahay, formulaha aynu isticmaali doono standard deviationka qaabkan ayuu noqon doonaa: radical summation f x square oo loo qeybiyey total frequency oo laga jaray mean oo square. Ama waxaan u mari doonaa qaacidadan oo ah radical summation f x minus mean oo whole square ah oo loo qeybiyey n. Taa oo ka dhiganta marka haddii qaacidadan aynu qaadano, waxaan u baahannahay inaan helno f x squarean iyo meanka inaan helnaan u baahannahay iyo totalka frequency. Si aan f x u helno, waa inaan helnaa tot f ta iyo sidoo kale x oo squarean waa inaan helnaa. Kadib isku dhufshadooda, kadib isku darkooda aan karaadsano marka iyo meanka. Meankana qaacidadiisa waan arki doonaa, insha Allah. Sidoo kale sida caadiga ah waxay u taagan tahay midaan ama s oo qaadan ama calaamadan oo qaadan standard deviationka u taagan tahay, f na frequency ay u taagan tahay, x na waxay u taagan tahay mid pointiga ama class mid pointiga oo lagu helayo marka lowerka iyo upper class limitka averagekooda. Kaa oo ka dhiganta marka lowerka oo lagu daray higher ama wax loo yaqaano upper class limitka oo loo qeybay two ayay la mid tahay marka mid pointigii ama x-ka. Sidoo kale x barka waxay la mid tahay waa mean waaye, waxayna qaacid ahaan aan ku helaynaa marka total frequency ama total f x ka oo loo qeybiyey n oo ah total frequency. Waxaa kaloo meesha ka marnayn variance. Haddii qaacidadan variance ka raadinayn, waa iyadoo xidid aan ku jirin laakiin kana square saarmaysa, sida qaabkan camal qormayso, qaab noocaas oo kale. Kan waa this is a variance formula oo grouped datada ah. Waa yani standard deviationkiyo yani xidid laga saaro waayo qaybtan square ka saaran oo s squarean. Haddii kan aan maraysana, waxay la mid tahay s squarean inay la mid tahay marka summation f x of x minus meanka oo whole squarean oo loo qeybiyey marka total frequency. Intaas lagu hela marka n waa total frequency waaye ama summation f a u qaadan karta marka x minus x oo meanka ah whole square waa square deviation of midpoint from the mean ayay la mid tahay marka. Waayahay, qaacidooyinka anigoo sidaa u og oo ah tani waa standard deviation of group data, labada qaacida ay yeelan karto waaye labada qaacido. Standard deviation mar haddii aan haysanan, it means variance waa heli karnaa waaye. Mean qaacidiisana waa ka qaabkaasay naqaysaa marka. Bal aan isla fiirino tusaalahan tablekan nala siiyey, qeybna oo ah number of goalska oo x-ka noo taagan iyo number of teams oo frequencyha noogu taagan. Waxaan ka raadinaynaa mean, waxaan ka raadinaynaa variance, waxaan ka raadinaynaa standard deviationka ayaan ka raadin doonaa. Marka hore waxaan ognahay standard deviationka qaacidiisa inay midaa tahay oo qaacidadaas inaad doorbido hadba waxay ku xiran tahay qaacidada aad doorbido, jadwalka aad sameynaysa, qaacidada aad doorbiday ku xiran tahay. Okay, meanna waxaan ku helaynaa qaacidadaasaan ku heli doonaa. Yani markaa ku dhahayo qaacidada aad doorbido ayay ku xiran tahay jadwalkaaga inaad distribution ku sameyso ama dhisto ama markaa construction aad ku sameyso. Sidee marka ay ugu tiirsan tahay? Masalan qaacidadan aan qaatay, qaacidadan waxaan dhahay standard deviation qaacidadan rabaa inaan u maro. Okay, maxaan u baahanahay marka? Total frequency waa inaan helaa marka hore, mean waa inaan helaa. Mean sa u hela marka qaacidadana u maraa marka. Okay, qaacidadan mean sa u maro marka waxaa u baahanahay f iyo x oo isku dhufsan iyo total frequency u baahan. Hadda f iyo x iskuma dhufsana oo yacni isku dhufasho kuma kama dhexeyso, oo frequency gooni u haysanaa oo number of teamska ah, number of goalskana waxaan u haysanaa x u haysanaa, gooniyan u haysanaa. Markaan isku dhufano, isku dhufshadaas f x aan sameyn, isku darkiisa guuda waxaan u qaybinaynaa number of total number of frequencyha isku mid. Markaan isku qaybinayna, waxaan meesha ku heli doonaa meanka. Okay, meankii markaa sidaas kusoo helno, jadwalka maxaa kaloo ugu baahannahay? Jadwalka waxaan kaloo ugu baahannahay f x squarean, x squarean oo ku dhacsan f, taasoo micnaheeda taa marka hore waa inaan helaa x squarean, waa inaan jadwalkeeda ku daraa, kadibna x squareankaas Iyo f taasoo laisku dhuftana jadwalkii waa inuu ku daraa. Isku darkooda guud waxaan u qaybinaynaa number of total number of frequency. Waxaan ka jari doonaa marka meankii haddii aan soo helno square plus la fiirin. Meana marka hore ku horumarinaa. Maadaama mean aan ku horumarin, waxaan u baahanaa dhan f iyo x isku dhufshadooda si aan u helno summationkooda ama sumkooda, isku darsooda ama tiradooda guud ama wadartooda. Okay, f x micnaheedu waxay tahay in aan isku dhufano x-ka iyo f-ta. In aan isku dhufano f x, markaan isku dhufano midba midka kale oo corresponding oo ku yahay, markaan ku dhufano, marka waxay noqonaysaa marka 26 markii lagu dhufto oo yacni zero markii lagu dhufto, waxay ka dhigan tahay marka inay la mid tahay zero. Si lamid ah one markii 27 lagu dhuftana waxay la mid tahay 27. Laba markii 19 lagu dhuftana 38. Saddex markii labo 11 lagu dhuftay 33. Qaababkaasa ugu dhufanaysaa. Marka hadda waxaa inoo diyaarsan f x ayaa inoo diyaarsan, f x ayaa inoo diyaarsan. Haddana waxaan soo sheegnay waxaan u baahannaha dhahnay x square waan u baahannaha dhahnay, f x square waan u baahannaha, ilan standard deviationkeena qaacidada aan doorbidna ayay ku dabaqsan tahay waay. Okay, maadaama hadda f x aan haysano, waxaan u baahannahay meankiisa u raadino, summationkiisa u baahannahay. Si guud aha marka jadwalka aan dhamaystirno, kadibna summationka iyo wixii lamid ahay ee qaacidooyinka sida loogu dhaqmaayoba aan usoo laaban. X square, x square micnaheeda waxay tahay inaan square gareyno wixii booska x ah ku jira, iyadoo corresponding aan ku sameyn doono. Marka zero markaan square gareyno waa zero, one markaan square gareyno waa one, sidoo kale two markaan square gareyno waa four, marka three square gareyno waa nine. Si lamid ah six ama four markaan square gareynona waa 16, five markaan square gareynona waa 25, sidoo kale sixna 36 waay. X square waa sameynay. Maxay noo dhimaada? F x, yacni frequencyhii waxaan ku dhufanaynaa marka x kiyo squarean ah frequencyha ku dhufaynaa. Frequency waliba x squareanka kasoo horjeeda ayaan ku dhufan doonaa si aan u helno marka f x square. Markaan ku dhufana marka qaab noocaas ay noo soo baxaysaa. Afar markii laba 19 lagu dhufto 76, sagaashan sagaal, 48, 75, 36. Okay, hadda jadwalkii waa noo diyaarsan yahay oo waxaa inoo diyaarsan f x, waxaa inoo diyaarsan f x squarean iyo x square iyo summationka uga baahannahay, yacni isku darkooda, totalkood aa u baahana. Maxaa aan imaana marka hore meanka. Meanka waxaan u baahanaa f x totalkiisa u baahanaa, yacni f x totalkiisa ayaan u baahanaa. Kan waa midaan f x. Sidoo kale maxaan u baahannahay? Total of frequency. Frequencyhana waa u baahannahay. Si lamid ah total of frequency waa u baahannahay. Waayahay, meanka intaas u baahannahay. Okay, standard deviationka, total frequency waa u baahannahay mar walbo. Meanka waa ka waa soo helaynaa. F x squarean kana summationkiisa u baahannahay. Waxaa u baahannahay kow, labo, saddex, sumkooda guud ayaan u baahannaha. Marka balaan isla fiirino sumkooda guud. Markaan fiirino, kana waa sumkiisa oo frequencyha, number of frequencyha, total numberka waxay noqotay 90 ayay noqotay. Kana waa u baahannahan dhahnay, sumkiisa waxay noqotay 131 isku darkooda guud markaan sameyno. Kana sidoo kale waa u baahannahan dhahnay, sumkiisa markaan isku darna waxay noqotay marka wax loo yaqaano 361 ayay noqotay marka. Okay, si guud ahaan markii hadda sumka aan helnay, hadda qaacidooyinkii waan adeegsan karnaa maadaama wixii nalka rabay aan meesha ku haysano. Waxaan ku hormaraynaa meanka. Meanka qaacidadiisa waxaan dhahnay summation f x oo loo qeybiyey n y. Summation of x ma haynaa? Dabcan ha, waa soo helnay, waa 131. Nna dabcan ha, 90. Isku qeybi marka 131 markii loo qeybiyo 90 waa 1.456 waay. Haddaad rounding waa sameyn kartaa oo 1.5 waa dhigi kartaa ama 1.46 waa dhigi kartaa, oo sixkina halka soo wareejiso ama fivekina halka wareejiso, labada baa sameyn kartaa. Okay, aniga kan tanaan darbinaynaa dhima lahan. Standard deviationka intaan u gudbin, variancega aan ku horumarno. Standard deviationka haddii raadina, xitaa variance gadaal waa u dhigi karnaa, isku mid leh waa labadaba kii aan soo horumarsanaba. Okay, variancegana qaacidadii wuxuu ahaa waa ka oo xididka ka baxsan, standard deviationka oo xididka laga saaray. Markay sidaa ay tahay, fxka squarena summationkeeda waxaan haysanaa 361, n waxaan haysanaa 90, meankan waa aan soo helnay, aan ku bedelina marka. Okay, fx squarean tiradeeda iyo n oo square n oo tiradeeda iyo weliba x barka ama wax loo yaqaano meanka. Meanna waxaan haysanaa 1.456. Waan square gareynay. Squareka kadib iyo isku qaybintan kala jarkooda kadibna waxay noo qeydhanaysaa 1.89.
One ayay noqonaysaa approximately. Yacni haddii aan soo wareejino 1.9, waan dhihi karnaa 1.9 ayay noqonaysaa wax loo yaqaano variance. Yaa inoo haray? Standard deviation. Almost standard deviation haddaan rabno, qaacidadii waan mari karnaa. Haddii aan rabnana midkan oo xidid ku jira, hadda kan waa variance waaye. Haddii aan rabnana kan oo xidid ku jira ayaan u mari karnaa, 1.891, 1.891 wixii lamid ahaa, wixii soo baxa standard deviationka ama qaacidadeeni aan marnay. Standard deviation maadaama qaacidada sidaan ay tahay, asina substitution aan ku sameyno. Markaan ku bedelano mid walba inta aan haysano, kan summationkiisa waan haysano 361, 90-ka laga jaray isla sidii oo ah meanka. Markii xidid laga saarno waxay noo noqonaysaa 1.375 ama 1.4 ay noqonaysaa, 1.38 haddii aad rabto, ama sevenka round ku samee ama five round ku samee, labadaba standard deviationka marka qaabkaas ay noqonaysaa. Marka even haddii tirada variancega aad soo hesho, xididka saar, standard deviationkana waa haysataa waay. Tusaalaha xiga, markaa classes aa nala siiyey oo weliba grouped datada ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inaan ka raadino meanka, variancega, standard deviationka. Isla wadadii aan maraynaa, laakiin waxaa ku xiran tahay wadadii hadda aan maraysa, isla wadada hadda aan marayno, yani qaacidada aa qaadatay ku xiran tahay. Marka okay, haddana qaacidadii, isla qaacidadii aan doorbidnay, isla qaacidadii haddii aan doorbidnay, isla weygii ayaan maraynaa. Marka isla weygii ayaan maraynaa. Waxaan u baahanaa aan dhahnay, maadaama hadda class uu yahay, mid valuega x-ka maanan haysano, mid valuega inaan mid walba ka raadino. Haddii tira caadi ay tahay, x-ka si toosa nala siiyo waay, laakiin markaan classes waa class maadaama ay tahay, waa inaan helnaa mid value, waa inaan helnaa mid valuega x waaye. Haddana waan soo sheegnay, waxaan dhahnay waa lowerka oo lagu daray upperka oo loo qeybiyo two, waa averagekii of lower limit iyo kala iyo upper limitka waay. Classkan markii aan raadino mid valuegiisa ama mid pointiga, mid pointi, mid valuega waa isku mid waay. Mid pointiga, mid valuegiisa waa lowerkii iyo upperka isku daray, laba loo qeybiyey. Markaan isku qeybino, almost two waa soo baxayso. Kana sidoo kale markii laisku daro 14, adiga laba u qaybin doontaa. Laakiin jadwalkeeni sida hadda ayaan sheegaynay, maxaa rabnaa inaan ku dhisna marka? Maadaama qaacidadii aynu qaadanay, qaacidadii hadda aynu isticmaalna ay nahay, waa inaan helnaa f x k, helnaa x square k, helnaa sidoo kale f x oo squaran. Okay, aan ku horumarna marka intii qaybtaas aynu gaarnin mid valuegi, ilan x kii dhana hadda naga maqan, inaan construction ku sameynaan rabnaa oo dhisno. Okay, mid valuega x-ka si aan u dhisno marka, lowerkii iyo upperka isku daraa, laba u qaybin doonaa. Lowerkii upperka isku darkan laba u qeybi waa two, lowerkii upperka isku dar laba u qeybay sidoo kale waa seven. Ilaa marka la isku daro waa 14 ay noqonaysaa. Kana marka la isku daro waxay noqonaysaa 24, markii afar loo qeybinaya 12 ayay noqonaysaa. Si lamid ah isku darkooda guud markii loo qeybiyo labana 17 ayay noqonaysaa. Kana isku darkiisa guud markii la isku daro oo laba loo qeybiyo waxay noqonaysaa two two ama 22 ayay noqonaysaa. Mid value ama mid pointiga ama x-ka waa inuu diyaarsan yahay hadda. Hadda f x waa diyaari karnaa. Taa oo micnaheedu tahay marka f ta oo frequencyha ah iyo x oo mid value ah, mid walba midda kasoo horjeeda ayaan multiply ama isku dhufsho ku sameyn doonaa qaab noocan oo kale. Laba markii shan lagu dhufto 10, toddoba 10 ku dhufo, 12 15 ku dhufo, 17 12 ku dhufo, 22 waxaa ku dhufataa marka six ku dhufanaysaa. Marka qeybta ayaan eight ayaa ku dhufanaysaa. Marka sida ayaan ku haysanaa. Markii f x aan saan ku haysano, x squarena nooga maqan. Marka si aan u helna marka f x squarean, okay, x squareanna iyadana sidoo kale x kii aan soo helnay mid walba ayaan square gareyn doonaa. Square gareyn kadibna qaab noocaas ayay noo soo baxday. Way markii intaa la joogo, f x squarena haddana nool ka baahan yahay oo ah frequencyhii ayaa waxaan ku dhufanaynaa x squarenka kasoo horjeeda. Waaya five markii four lagu dhufto almost 20, 10 markii 49 lagu dhufto almost waa 40 hundred ama 490 waa yahay isku dhufshada guud oo mid walba midda kasoo horjeeda lagu dhufanayo. Qaybtaas ayaa noo soo baxday. Okay, intaan waxaan haysanaa waa jadwalkii ayaan mid ayaan sameyno waayo oo aan buuxinay. Hadda marka qaacidada iyo waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah summation of frequencyha. Meanka ilen waa raadina 50 waay. Sila mid ah f x waa loo baahan yahay, 640 waay. F x squarena waa loo baahan yahay, f x squarena waa loo baahan yahay, 10,010 waay. Markii intaas sidaa aan ku haysano, almost meanka ayaan ku hormaraynaa. Marka meanka qaacidiis ayaan soo qaadanay, mid walba mid intaa haysan ayaan ku bedelnay.
Summation f x waxaan haysanaa 642, mida kalena waxaan haysanaa 50. Isku qaybinta kadibna waxay noo soo baxaysa 12.8 ayaa noo soo baxaysa meanka. Mean waxaan haysanaa 12.8 ayaan haysanaa. Yaa haray? Standard deviation intaan u gudbin variancega aan soo qaadanay si lamid ah waxaan ku bedelinay f x square tiradeeda iyo n square n oo tiradeeda. Waxaan ka jaraynaa meankii oo aan soo helno 1 12.8 ah oo whole square ah ayaan helnay. Way markaan isku qaybino kadibna aan ka jarno meankii oo squarean, waxaa soo baxday 36.36 ayaa soo baxaysa variancegi. This is the variance waaye. Variancega qaybtaas ayaa soo baxaysa marka oo ah 36 dhibic, variancega 36.36 ayaa soo baxaysa. Okay, standard deviationka isa 36daas dhibic saddex six ayaa xididka saari karaa, ama qaacidada inaan si toos soo qaadanayna, substitutionkiyaa sameynayna almost f x square tiradeeda, number of total number of frequency tiradiisa aan ka jaraynaa meankii oo square garaysan, kadibna xidid laga saaro. Waxaa soo baxaysa marka 3 ama 6.03, 6.03 ayaa soo baxaysa marka. Okay, waayahay, qeybta oo standard deviationkana qaabkaas ayaa loogu shaqeynaya. Oo standard deviationka waxaan haysanaa oo xididka aan ka saarnay, halka variancegana waan haysanaa. Si lamid ahna meankana waxaan haysanaa 12.8 ayaan haysanaa. Waayahay, tusaalaha xiga, sida ujeedaan jadwalan la siiyey, waxaan rabnaa marka inaan soo helno meanka, variancega, standard deviationka inaan soo helnaa rabnaa. Okay, hadda qaacidadii kale standard deviationki ayaan doorbidnay. Okay, sidoo kale meanna waa sidiisi, waa qaacidiis. Qaacidadan haddii aan doorbidno, waa inaan helno horta meanka. Sida hore aan u baranaba, waa inaan helnaa f x kii inaan helno iyo total of frequency inaan helno. Okay, laakiin markii aan qaacidadan hadda waa isticmaalan dhan, waxaan qasbannahay inaan helno marka hore x iyo meankii oo lakala jaray, kadibna x iyo meankii oo lakala jarayo square garaysan dhammaantooda, kadibna frequencyha iyadoo ku dhacsan inaan helno ayaa jadwalkeena inay ka muuqato laga rabaa. Waayahay, sida caadiga hadda jadwalkan wuxuu u samaysan yahay qaabkii oo hadda classeska oo kale asina mid valuegii waa maqan yahay oo 45 ilaa iyo 50, 50 ilaa iyo 55 camal u samaysan yahay. Waayahay, waxaan u qasbanaa horta qeybtan horta waxay noo tahay waa frequencyhii ay noo tahay qeybtan, oo frequencyha waxaan haysanaa waa 3, 8, 13, 10, 6 ayaan haysanaa. Okay, total frequency iskaga hormarno. Total frequency waxaan haysanaa 40 ayaan haysanaa. Waayahay, waxaan raadinaynaa marka hore mid valuega, qiimaha x ayaan raadin doonaa mid walba oo ka mid ah classeska ama waxayna la siiyo. Upperka iyo lowerka la isku daya ama lowerka iyo upperka la isku daya, laba loo qaybinaya 45. Hadda kan 45, maadaama hadda equal ay kamid tahay, yani tirada la qaadanayo 45 way kamid tahay. Waa macnaha hadda yani m greater than or less than 45, m less than or great or equal for 40, 50. Sida awood 45 iyo 50 marka isku daro oo laba loo qeybiyana, waxaa noo soo bixaysa 47.5 ayaa noo soo bixaysa mid valuegii aan ka helnay classkaas. Si lamid ah classka kalena haddii aan isku qaybino oo aan isku darno, laba loo qaybino, 52.5 ayaa noo soo baxday. Classka xigana sidoo kale 57.5, classka xigana 62.5, classka xigana 67.5 ayaa noo soo baxday. Classka mid aan is xasuusino, x-ka waxay la mid tahan dhahnay lowerkii oo lagu daray upperka oo loo qeybiyo marka two, waa averageka, waa marka average of lower limit iyo upper limit. Marka mid valuegii waan helnay. Okay, maxaan kaloo u baahanaa dhahnay? F x u baahannahay, maadaama anaga mean aan kusoo raadi rabno. F x-ka waa mid valuegii iyo frequencyha la isku dhuftay. Mid valuega iyo frequencyha marka la isku dhufano waa 142.5 ayay noqonaysaa. Si lamid ah mida kalena 420 ayay noo noqonaysaa, waa 747.5, 625, si lamid ah 405 ayay noqonaysaa marka. No, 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 405. Waayahay, f x-ka asina sidoo kale guud ahaantiisa markii la isku daro waa 2340 ayay noqonaysaa, 2340 ayay noqonaysaa. Waaya, meankii hadda inta ugu baahnaa waa aan helay oo.
F x iyo summationkiisuna waana helay, n waana helay, waa raadin karaa. Marka bal toos aan dhamaystirno jadwalkeena. Kan maxaa ugu baahanaan dhahnay? Xkii oo laga jaray wax loo yaqaan meanki. Meankii iyo xka haddii jadwalkeena waa ku dabaqeynaan dhahno, waxaan u baahanaa marka meankii inaan helno, ilen x minus mean a meeshaan ku qoran. Meankii qiimihiis ma helno. Marka hore meanka qiimihiis ayaan ku hormari doonaa. Mean qiimihiisu waa, maadaama qaacidadiisu ay tahay summation of f x oo loo qaybiyey number of total number of frequencyha, labada markaas ku qeybaynana waxaa inoo soo baxaysa 58.5 ama dhibic shan ayaa inoo soo baxaysa. Hadda waa haynaa qiimihii mean. X weliba oo classka ama value, mid value weliba ayaa waxaan ka jaraynaa marka meanka ayaan ka jari doonaa marka. Okay, markii aan ka jarno 47 oo dhibic shan iyo 47.5, markii aan ka jarno meankii aan soo helnay, jawaabta noo soo baxaysa waa -11. Si lamid ah 52.5 markii aan ka jarno meankii aan soo helnay, waxay noo soo baxaysa -6. Si lamid ah 57.5 meankii aan soo helnay haddii aan ka jarno, waxay noo soo baxaysa -1. 62.5 meankii aan ka jarno waxaa noo soo baxaysa four. Si lamid ah 67.5 haddii aan meanka aan soo helna ka jarno, waxay noo soo baxayso sagaal ayay noo soo baxayso. Hadda waa haynaa x minus meanka, waan haynaa. Waxaan u baahan nahay iyagoo whole squarean si markaas fta aan ku dhufano, kadibna summationka aan ugu raadsano, standard deviationkeena ama variancegeena aan meeshaas ugu doorbidno. Okay, iyagoo whole squarean, 11 markii la square gareeyo waa 121, lix markii la square gareeyo waa 36, hal markii la square gareeyo waa one, four markii la square gareeyo waa 16, sagaal markii la square gareeyana waa 81. Summationkoodana wuxuu noqonaya marka isku darkooda guud. Intaan summationkooda gaarin, maadaama hadda anaga u baahan nahay fta iyadoo ku dhufsan summationkeeda, ftaasaa marka hore ku dhufan doonaa. Tirada aan helnay oo x minus mean oo whole square 121-da ah, frequencyha correspondiga kuwa ama kasoo horjeeda ayaa markaasi ku dhufan doonaa si aan u helna marka qiimaha f x oo minus mean oo whole squarean ah. Waxay noo soo baxday marka 363. Si lamid ah midda kalena waa 288, 13 ayaa noo soo baxaysa. Way 10 markii lagu dhuftana oo frequencyha ah oo x squarekana aan helnay 16, ama x minus meanka whole squarena markaan ku dhufana waa 160 ay noqotay. Sidoo kale frequencyhan oo lixda ah markaan ku dhufano qaybta ah oo sideed iyo kooda ahna, iyadana waxay noo soo baxaysa marka 486 ayaa noo soo baxaysa. Okay, summationkiisa markaan raadinana waa 1310. Isku darkooda guud markaan raadino oo aan isku darno qaybtaano f x minus mean oo whole squarena, waxay noo soo baxday 1310. Hadda waxaan u baahan nahay inaan baadi goobno variancega iyo standard deviationka. Aan ku horumarno marka standard deviationka, aan ku horumarno qaacidadii aan soo qaadanay. Waa yahay, qaacidadii markaa soo qaadanay, summationka f x minus mean oo whole squarean ah waana haysanaa. Waxaan haysanaa 1310 ayaan haysanaa. Marka markaa ku bedelina marka oo aan u qaybina marka n oo qiimihiisu yahay 40, xididna laga saaray, jawaabtana soo baxday waxay noqotay 5.72 ayay noqotay standard deviationka. Qaacidadii aan u marnay jawaabta aan soo baxdana waa intaasay noqotay. Variancega standard deviationkii oo yacni square laga saar, maadaama standard deviation uu ahaa kan markaan square soo saaran waa marka way standard variance waxay lamid tahay standard deviationkii oo square saaran waaye. Sidaa awgeed, maadaama square uu saaran yahayna, waxay noqonaysaa marka 5.72 oo squarean markii loo oo square gareena waxay noqonaysaa 32.7184 ay noqonaysaa. Ama qaacidadii caadiga variancega qaacidadaasna waa u mari kartaa oo ah summationkii fta oo ku dhacsa marka x minus x oo meanka ah oo whole squarean oo loo qeybiyey n. Taa micnaheeda taa marka iyadoo xidid la'aan ah marka inaa markaas ugu bedelato, kadibna tirada variancega ah ama variancega qiimaheedna aad meeshaas kusoo saaran karto. Okay, qeybaha marka aan ka gudubno, waxaa jira marka qeyb yar oo ka mid ah qeybaha lagu soo display gareeyo numerical datada oo loo yaqaano stem and leaf. Stem and leaf, stem and leaf plot waa method waa ka mid ah displaying number numerical data, daatooyinka numbereysa ama numberka ah, si markaasi distributionkaas loo muujiyo. Waxay u kala saareysaa laba qeyb. Qeyb waxaa loo yaqaana stem oo ah leading digit, waa qeybta godka hore ama leading ah, and leaf oo ah trailing digit, oo ah digitka dambe ah ama godka dambe ah. Graphical waa inta badan wuxuu describe gareeyaa quantitative datada stem plotka guideline-ka, ama markii la rabo, markii la sameynayo stem leaf plotka, laba qaab waa la sameyn karaa: ama in jadwal loo sameeyo oo stem iyo leaf la dhaho, ama in qaab kale loo sameeyo. La arki doonaa insha Allah. Spot marka hore scoreka ama valuega meesha yaala laba set ama laba digit ayaan kala dhigaynaa. Midna waa leading oo ah first, iyo midna oo stem ah noo noqon doona, midna waa trailing oo qaybta lastiga ah oo asiga noo noqon doona marka leaf secondiga ah. Kadib wixii stem possibleka meesha ka muuqda aan ku qoraynaa marka, iyadoo aan kasoo bilaabin lowestiga ilaa highest aan ku marayna. Marka score walba ama mass data walba leaf, mid walba stemka leafkiisa ayaan ku hor qori doonaa. Tusaalaha bal hot marka hore aan isla fahanno. Masalan, tusaale ahaan waxaa la siiyey labo 24 ayaa lii dhahay tiradana 24, stem iyo leafkiisa sheeg. Laba qaab oo sameyn karaan dhahnay: inaan dhaho ama stem inaan qoro jadwal oo leafna aan qoro, aan dhaho kadib yaa waa midka leadingka ah oo soo horeeya. Markay whole numberska si fiican iskaga fiiri, whole numbers markay tahay, tirada ugu dambeysa last digitka ayaa wuxuu noqonaya mar walba leaf noqonaya. Inta kale waxay noqonayaan stem ay noqonayaan. Inta kale waxay noqonayaan stem ay noqonayaan. Last digit midka ugu dambeeya aa leaf noqonaya, waa markay whole number ay tahay. Masalan 124 ay noqotay, 12 stem, four is a leaf oo noqonaa. Qaab kale oo qori karna waxaa waaye 24 hadda waxaan dhahnay leaf iyo stem asaan u kala qornay, saas oo kala siin. Qaabka loo qori doono waxaa waaye stemka qaabkaasay noqonaysaa, calaamad noocaasa la isticmaali doonaa, four. Qaabkanna waxay noqonaysaa marka kan inuu stem yahay, kanna inuu leaf yahay ayay kala cadaynaysaa marka. Okay, hadda whole number iyo decimal number oo wada jira waaye. Marka 3.4, 4.5, qaabkaas waaye. Inta horta marka hore daatada saan ay tahay, marka hore daatada waa inaad u qortaa as yacni sida ay lowest to highest ay tahay. Lowest to highest ahaan waa inaa qortaa, midka ugu hooseeya ka bilow ilaa iyo midda ugu sareysa. Markaas aan wadi doonaa jadwalkeena ayaan sameyn doonaa. Jadwalkana waxaan u kala saari doonaa stem iyo leaf. Waxaan dhahnay mid hadda maadaama uu haddaa markaan tusaalihii aan sharxay oo ahaa haddii whole numbers ay yihiin, last digit ayaa wuxuu noqonayaa marka leaf, inta kale waxay noqonayaan stem. Haddii ay yihiin decimal ama wax loo yaqaano whole number oo decimal la socota, waxay noqonaysaa marka whole numberka ayaa wuxuu noqonayaa marka stem, halka decimalka pointi wixii ka gadaaleen ay noqonayaan leaf ay noqonayaan. Special case jiro: haddii tirada kaliyeed ay tahay, stem iyo leaf u sheegay lagu dhahay, mar walbo tirada single number ee tahay, stemkiisu waa zero. Tirada mar walbo oo yacni ay tahay wax loo yaqaano single ay tahay, stemka wuxuu noqonaya marka zero ayuu noqonaya. Mar waliba tirada ay single ay tahay, stemka waa zero. Kaas markaas marka maskaxda ku fur. Marka markay point ay soo gashana, whole numberka ayaa wuxuu noo noqonayaa marka wax loo yaqaano stemka, halka decimaliskana ay noo noqonaya marka wax loo yaqaano leafka. Okay, hadda qaybtan mid walba aan fiirno. Labo hadda meeshaan whole numberka meeqa labaa jirto? Marka numbersyada oo ugu soo horeeya aan isla fiirno. Labo, yani labo labo haddii hal hal laba hogaamin karto, saddex si lamid ah, four si lamid ah, five oo hogaan noqonaysa. Intaas waa marka two ilaa iyo five waa wax stemka noqonaya marka. So two si lamid ah, three, four, five, intaasa hadda stem ahaan u haysanaa. Leafiska marka three, two oo kale meeqa ay hogaan u tahay marka ma ay lead garaysaa? Waxay lead garaysaa marna three, marna sidoo kale four, marna sidoo kale seven. Kaasaa marka qaybta leafka gelin doonaa, three, four, seven. Waya saddexna yay leading u tahay marka? Waxay leading u tahay four, six, eight ay leading u tahay. Four, six, eight ay leading u tahay, waa laba four weeyaan. Four, four, six, eight iyo ayay leading u tahay marka. Si lamid ah fourna waxay leading u tahay one iyo five iyo seven ayay leading u tahay marka. Fivena waxay leading u tahay one iyo nine ayay leading u tahay marka. Okay, hadda waxaan u kala saarnay stem iyo leaf ayaan u kala saarnay. Stem waa leading digit oo midka hore ah, maadaama hadda uu yahay decimal ay tahay whole numberka midka ah, yani tirada hadda 2.7, 2.3, three, twoda waa whole number waay, threena waa decimal number waay.
So whole numberkaasi wuxuu noqonayaa stemka, decimalkan waxay noqonaysaa marka leafka ayay noqonaysaa marka. Waayahay, markan way ka duwan tahay tusaalihii hore. Waxaa lahay stemkan classana la siiyey 0 ilaa iyo 4, 0, 5 ilaa iyo 9, 10 ilaa iyo 14, 15 ilaa iyo 19, 20 ilaa iyo 24. Si lamid ahna xogna waa nala siiyo, datada numericalka ah ayaa nala siiyey. Marka hore datada ayaan waxaan u qoraynaa lowest to highest ayaan u qori doonaa. Lowest to highest waa ii qoran yihiin. Jadwalkeygana waa aan samaysan doonaa. Jadwalka ayaan samaysanaynaa oo ah stem iyo leaf ayaan samaysanaynaa. Maadaama class nala siiyey, stemka waxaan kasoo go-aamin doonaa classeska ayaan kasoo go-aamin doonaa. Stemka waxaan kasoo go-aaminaynaa classeska ayaan kasoo go-aaminaynaa. Oo sidee? Class maadaama ay tahay, lower limitka, lower limit waliba, class waliba lower limitkiisa ayaa wuxuu noqonaya marka stem. Lower limitkiisa ayaa wuxuu noqonaya marka stem. Okay, kan waa single waaye. Maadaama single number uu yahay, stemkiisa waxaan dhahnay zero ayuu noqonayaa. Si lamid ah kan waa lower limitka waaye, asi sidoo kale single number waaye. Single number maadaama uu yahay, waxaa yani stem uu noqonaya marka zero ayaa stem uu noqonaya. Waxaan dhahnay tiro kaliyeeda, one tiro ah, one number ah, stemkiis waa one, zero waaye. Kiiskaas si fiican uga marka lower limitkan waa 10. Maadaama 10 uu yahay, waxaan dhahnay 10 waaye. Sida aweed, maadaama whole number uu yahay, tiradan ugu dambeysa waxay noqonaysaa leaf, kanna waxay noqonaysaa marka stem. Stemkaasaan rabnaa marka anaga. Stem waxaa haysanaa one. Si lamid ah 15 oo lower limitka, stemkiis wuxuu noqonayaa one, qaybta u hogaaminaysa. Sidoo kale lamid ah 20, stemkiisa sina wuxuu noqonayaa laba ayay noqonaysaa. Stemka waxaan kasoo go-aaminay classeska ayaan kasoo go-aaminay. Leaveska imaana marka. Leaveska xogtii noo diyaarsanaa ayaan fiirin doonaa. Weli anaga waxaan ku shaqeyn doonaa classeska hooshiisa ayaan wada. Waaya, classeska aan kusoo laabano. Fiiri, eber markay yay leaveskeeda aa la rabaa inaan qorno. Okay, classka waxaan leenahay marka 0 ilaa iyo 4 waa soomaan ha, 0 ilaa iyo 4, 0 ilaa iyo 4 waa ka 0 ilaa iyo 4. Okay, 0 ilaa iyo 4 maxaa marka? Eber, hal, labo, saddex, saddex, afar. Intaasi markaasi leaveska noqonaya markaa, ama ay hogaaminaysaa eber ay hogaaminaysaa. Waayahay, si lamid ah qaybtan classka waa 5 ilaa iyo 9, 5 ilaa iyo 9, 5 ilaa iyo 9 wuxuu noqonaya marka waa 5 ilaa iyo 9, 5 ilaa iyo 9 waa 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9. Maxaan sameynoynaa anaga? Waxaan sameynoynaa, maadaama stemkii classeska nala siiyey aynu kasoo determine gareynay, aan ka go-aaminay qaybta weliba lowerskan target ka dhiganay, lowerska ayaa waxaa noo noqonaynaan dhahnay stemkii waa inoo noqdeen, waa sameynay. Okay, isla classeska ayaan weli joognaa. Waxaan leenahay waxa aan soo qaaday kan oo stemka noo noqday intee in leeg ayuu markaas leafkiisa intee in leeg ayuu noqonaya. Marka classkan ku laaban inaan dhahnay 0 ilaa iyo 4, 0 ilaa iyo 4 inta udhexaysa ilaa iyo intaas ah ayaa leaveska noqonaya. Haddana 5 ilaa iyo 9, kan kalena 5 ilaa iyo 9 inta udhexaysa wixii ku jidha ayaa wuxuu noqonaya leaveska. Kanna waa 10 ilaa iyo 14, hal waa macnaha oo stemkiisa hal waa soomayn, 10 ilaa iyo 14. Marka 10 maadaama ay ku jiraan, 11 ka bilow ilaa iyo 14, 14 maxaa ku jira marka? 11 oo laba mar ah iyo 14 oo laba mar ah, 12, 13 ah oo noqonaysa marka qeybtooda oo lastiga digidka 1, 1, 2, 3, 1. Hadhow fiiri kan hadda haddii isku soo qabsa, haddii lagu dhaho kan 1, 1, 11, 1, 1, 11, 1, 2, 12, 1, 3, 13, 1, 4, 14, 1, 4, 14. Weli meeshii la taagan dhex. Okay, midda xigta waxaa lalahay 15 ilaa iyo 19 aa liska rabaa. 15 ilaa iyo 19, 15 waa kan ilaa iyo 19. Halkii stemka noo ahaa waa noo qoran yahay. Yaa noo dhiman bis? Leafka oo ah 5, 7 iyo 9, 5, 7 iyo 9 waa ka. Way, midda kale xigta waa 20 ilaa iyo 24, 20 ilaa iyo 24. Okay, 20 ilaa iyo 24 waxaan ka haysanaa waa 20 ilaa 24, maadaama aan haysan 22 aan haysanaa samaan, 20 iyo 22 laan ka haysanaa, maadaama labadii stem ay noo tahay. Yaabaa leafka marka? Zero iyo two waa zero iyo two.
Markay class noocaas ay samaysmato, leafka iyo stemka qaab noocaasa loo plot gareynaa haddii markay classes ay tahay. Aada umahadsantihiin dhegeysigiina waa aniga daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid, la soco chapterka xiga.